Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ma waxa uu kala garan layahay halka ay ku taalla Jaamacadda Camuudi, Somaliland mise Soomaaliya? Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud waa Maxamed Muuse Jibriile oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in magaalada Boorama ay martigelin doonto shir cilmi baadhiseed.
Waxa laakiin xagga cilmi baadhista imika waxaan qabanaynaa, haddii Ilaahay idmo, 100 paper baa la jeedin doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo adduunka oo dhan oo international conference, research conference ayaa Boorama ku qabanayna, weligeed Soomaaliya lagu qaban, oo dunidoo dhan laga iman doono, haddii Ilaahay idmo. Ingiriiska, Finland iyo Sweden, meelo badan baa laga iman doonaa. Wadamada jaarka, Jabuuti, Ethiopia, Kenya ayaa laga iman doonaa. Dabadeedna halkana la jeedin doonaa, haddii Ilaahay idmo.
Hadalka guddoomiyuhu wuxuu ku soo beegmayaa xilli dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland muddooyinkii u dambeysay uu xoogaystay. Geesta kalena, Wasiir Fiqi muddooyinkii u dambeysay oo u muuqda mid xadhxaadhanaya dareenka bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, islamarkaasina berihiisa kala gedisan ee baraha bulshada uu kula wadaagaya hadba hadallo uu kaga hadlayo gobolka Awdal. Waxaana door muuqda oo aan la qarin karin noqday sida xukuumaddu ay u xoojisay dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo baraha bulshada ee kala gedisan warbaahinta caalamku si weyn u qaadaa dhigayso arrimaha Somaliland. Ma aha hadalka guddoomiyuhu intan oo keliya, ha yeeshee wuxuu hore u sheegay inay jiraan dad aan rumaysnayn Somaliland, islamarkaasina ku xidhan Soomaaliya.
Waxaa jira dad aan Somaliland rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood duceynay ilaa waxaa ka hadlaysa.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: waa maxay waxa brofeseerka ka yeedhsiinaya Soomaaliya, iyadoo Somaliland yahay dal 34 sano jirsaday? Mise guddoomiye Maxamed Muuse Jibriil carabkiisa ayaa had iyo goor alaba la qabsaday inuu ku celceliyo ereyga Soomaaliya? Cumar Hayne, Horyaal TV.